Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ku dhawaad 46 tahriibayaala ayay dooni kula degtay xeebaha waddanka Yemen. Wasaaradda batroolka ee Soomaaliyana waxa ay ka hadashay kheyraadkii lagu qaybsaday shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Mucaaradka Somalilandna waxay eedeen u jeediyeen shirkii looga hadlayay arrimaha amniga ee ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona tilmaamay in halkaasi lagu waday tallaabooyin ka dhana Somaliland. Allah u naxariistay wariyihii weynaa Maxamed Aadan Teere ayaa ku geeriyooday magaalada London kadib xanuuno muddooyinkii ugu dambeeyey oo halkaasi kula xanuunsanayay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay kheyraadkii lagu qeybsaday shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa magaalada Muqdisho warkaasi nooga soo diray.
Shirkani jaraa'id ee uu wasiirka wasaaradda batroolka, macdanta iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliya mudane Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed uu ku qabtay gudaha wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu kaga warbixiyey shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, ka oo heshiisyo dhowra lagu saxiixday oo ay ka mid tahay dakhli wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Wasiirka wasaaradda batroolka oo ay dhinacyo joogaan ku-xigeenka wasiirka wasaaradda batroolka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa sheegay in baarlamaanka uu horyaallo sharciga batroolka, haddii ay dhaqangeliyaanna ay wasaaradda batroolka geli karto heshiisyo caalamiya. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda batroolka Injineer Cabdirashiid ka dhawaajiyey in la dhisi doono hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay ka shaqeyn doonto waxyaabo badan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Injineer Cabdirashiid, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa kale uu la wadaagay nuqul ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay magaalada Baydhabo oo ay u wada dhammaayeen dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ummadda Soomaaliyeed ka wasaarad ahaan waxa uu u ballan qaaday in ay ilaalin doonaan hantida kheyraadka dalka ee loo idmaday. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kormeeray deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Kulankan afurka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin waxa uu sameeyay maamulka deegaanka Garasbaaley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa ku sugnaa shacabka kala duwan ee deegaanka Garasbaaley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxa uuna u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir, isagoona sheegay in dadka degan deegaanka Garasbaaley ay yihiin dad isku tashaday ayna u baahan yihiin in loo aqoonsado degmo.
Ugu talagaleen muxuu ahaa inay ummadooda ugu shaqeeyaan. Hore ayaa loo sheegay, barakacyaal ayaa degan halkan. Aniga ma dhihi karna qaxooti, ma dhihi karna, waa barakacyaal dadkeeni oo soo barakacay. Waxaa martigeliyey deegaanka reer Garasbaaley ayaa martigeliyey. Si guudna waxay marti ugu yihiin maamulka gobolka Banaadir ayay marti ugu yihiin. Iyagana way ogyihiin, way ka soo jawaabaan baahidooda, way ogyihiin, laakiin maahan baahidooda baahi ay soo koobi karaan maahan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa horta barakayaashaasi inuu Ilaahu dhibka ka qaado. Maamulkeena sharaftalena waxaan ka codsanaynaa, Garasbaaley maanta waxaa way joogaan, way nala afureen, way nagu soo boqdeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinaynaa maamulkeena sharafta. Waxaan leenahay iyagoo dikireeti ma bixiyaan oo jeebkooda kuma jirto, laakiin waxay gudbi karaan muxuu ahaay soo jeedin ay gudbi karaan. Waxaan leenahay naga gudbiyaan tala soo jeedin wanaagsan. Waxaan leenahay waxaan sheeganayna maahan waxaan hadal iska dhahna micnaheedu maahan. Waxaan diyaar u nahay guddi ha la soo diro. Waxaan leenahay ituse itaabsii, waa soo taabsinaynaa. Guddi ha la soo diro xaqiiq raadisa. Wax kastoon sheeganay yaana la aaminin, waa tusaynaa waana taabsiinaynaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uuna u mahadceliyay dadka degan deegaanka Garasbaaley ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, isagoona kula dardaarmay in isku tashiga iyo howlaha wanaagsan ay wadaan si ay u gaaraan meesha ay hiigsanayaan.
In maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulka shacabka, si uu shacabka ugu dhowaadana ay muhiim tahay in deegaanadoo dhan la tago, lasoo booqdo, lala fadhiisto si loo xog wareysto, oo ujeeddaduna tahay sideen maamul wanaag ku hirgelinaa, sideen dimuqraadiyad uga hirgelinaa caasimadda, sideen caasimaddan ay u matashaa Soomaalida, islamarkaana ay u noqon kartaa caasimad ee Soomaaliya ay leedahay lana tartami karta caasimadaha adduunka. Arrimahaas oo dhan dadaaladii aan muddada 4ta bilood wadnay waxaan ku guulaysanay inaan biloawno in maamulka aan daadejinno, gaarsiino degmooyinka, oo ilaa 7 degmo hadda ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir adeegyadii aasaasiga ah ee dadka deegaanku ay ka qaataan xarumahooda halkii ay ka imaan jireen xarunta dowladda hoose. Taas ka sokow waxaan bilownay barnaamijka dariseynta iyo sugidda amniga oo aan hoos u daadejinay iyadana, oo maanta guddoomiye waaxeed walba iyo guddoomiye degmo walbaba iyo hay-adihii amnigu ay si wadajir u shaqaynayaan iyagoo kaashanaya shacabkooda. Sidoo kale waxaan bilownay barnaamijka dimuqraadiyeynta, sidii degmooyinku u yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka. Arrimahaas oo dhan ma suura gasheen haddii aan shacabka gobolka Banaadir aysan garab nagu siin lahayn, na garab istaagnaan lahayn, islamarkaana nagu dhiirigelin lahayn. Maanta shacabka Garasbaaley caawa afurkan iyo soo dhoweyntan waxay ka tarjumaysaa sida ay diyaarku ugu yihiin in ay muxuu ahaa deegaanku u noqdo deegaan horumara, la jaan qaada deegaanada kale, islamarkaana uu helo dhammaan xuquuqihii uu istaahilay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay shirkii amniga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhaba, isagoona ku eedeeyey in halkaasi laga waday tallaabooyin ka dhana Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkii amni ee maalinimadkii shalay waxaa lagu soo afmeeray magaalada Baydhabo.
Shirka ka dhammaaday shalayta Baydhaba ay maamulka isku yimaadeen Muqdisho iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Anigu in badan baan sheego, idin warramaan yidhi dagaalkani Waxay nagu wadaan maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysaa qoladan reerkan Garowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye in innaga nagula dagaalamo. Argagixiso meesha ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhahaan shabaab baanu qabano laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka ku soo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo. Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa shalay seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa.
Kale Injineer Faysal Cali Waraabe kulan warbaahineedkiisana uu ku qabtay hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa ku soo qaaday halka milyan ee dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay inay kaga qayb galayso samata bixinta dadkii saamaynta ku keeneen duufaanadu ee ka mid ah deegaanada Somaliland.
Waxaan kaloo jeclaa inaan ka helo $1 milyan, halka milyan ee dollar. Horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyagaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaasi ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigaysa wax Jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland.
Hogaamiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sidoo kale markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in marka ay dhammaato lixda ugu horreysa ee bisha Shuwaal ay geli doonaan isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah habdoorka iyo labeynta bulshada Somaliland khilaafka u dhexeeya labada bulsho ee ku wada dhaqan deegaanka Ceel Afweyn ee dirirtoodu maalmihii laga soo gudbay si weyn usoo noqnoqonaysay.
Madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Ceel Afweyn haddii Ilaah yidhaaho la geli doono marka 6da maalmood ee Shiwaal ee la soomaa, marka la ciido ka dambaysa, in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaana geli doonaa dad reer Somaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. Daahir Riyaale waa joogaa, Xasan Ciise Jaamac waa joogaa, Cabdiraxmaan waa Cali waa joogaa, Cali Khaliif Dhegaweyne, aniga insha Allahu tacaala, iyo culamadiin dadkii fiqiga yaqaanay sida dhibaatooyinka marka dhacaan sida Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar insha Allahu tacaala. Waxaa lagu geliyaa dad miisaan leh ee geli doon reer Somaliland oon cidna u exanayn guntana arag. Waxaan oo marka hore baari doonaa maxaa keenaya dagaalka.
Hogaamiyaha ayaa dhanka kale warfidyenadu wax ka weydiiyeen Somaliland dhankeeda xilligan ka go'an tahay in waanwaan lagu dhammeeyo diriirta ka dhacday deegaanka Tukaraqa.
Lala hadlee meesha ninka qabiil buu yidhi, yaa tolaaya yaa reer hebela buu yidhi, ilaa Wardhee baa laga soo yaacay, ilaa Kismaayaa laga soo baxay. Waa qabiil, dagaal qabiil. Qabiilna dowladu meel la hadli karaya waa qabiil. Isaga uu hadda gacanta waxba ugu jiraan, wuxuu kiciyey dagaal qabiil buu kiciyey. Laakiin dadaalkaas waa jiraan, laakiin Ethiopia weli waxa kumaan maqal. Laakiin inagu arrintii waxa weeye dee Farmaajo weeye, maamulka Farmaajo samee oo in maamulkan dee ay samaysteen Garowe iyo Boosaaso samee oo waxaan hoos nimaadnaa dowladda Farmaajo taa ha xakameeyo isagaana wadahadaladii Soomaaliya ka jeclay inaan soo wada celino haddii la yidhaaho.
Markay tanaga dhamaato. Laakiin waxa weeye meeshii waxaan jirin nidaam baan jirin. Baabuurkii warqadda islaanta gabadha qaadka qaaday laga keenayo muxuu ahaaye taangiga. Reerihii baa laga reerihii hubka qaateen, reer iska haysteen. Way markay nala ceelafeen ciidamada ay isku qabseen labada beelood isdilaya dagaalka soo gala.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Afar qof ayaa geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay deegaanka Meru ee dalka Kenya. Wariyaha iyaga Maslax Abuukar ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa geeriyootay, 10 kalena waa ay dhaawacmeen kadib shil gaaray oo ka dhacay wadada xiriirisa Meru iyo Nairobi. Shilkan ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo BL ah. Gawaarida isku dhacay ayaa waxa ay kala ahaayeen Nissan iyo gaari weyn oo nuuca xamuulka qaada ah. Dadka deegaanka ee halkaasi ka dhawaa ayaa waxa ay gurmad u fidiyeen dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen shilkani aadka u xoogan, iyaga oo dhigay goobaha caafimaad ee halkaasi ka dhow. Ciidamada ammaanka oo goobtaasi gaaray ayaa waxa ay sheegeen in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo, iyagoona ugu baaqay wadayaasha gaadiidka inay ka taxadaraan xilliyada ay ku guda jiraan kaxaynta gawaarida. Kenya waxaa ka dhaca sanad waliba tiro shilal ah oo aad u badan oo ay ku geeriyoodaan, dhaawacyana ay kasoo gaaraan dad shacab ah. Maslax Abuukar Xaaji, Somali Cable TV, Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa waxay ka hadashay weeraro ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay axadka ah ay la wadaagto Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ciise Maxamuud ayaa eegaya.
Ciidamada militariga iyo booliiska dalka Kenya ayaa weli waxay howlgal baaritaan ay ka wadaan magaalada Gaarisa kadib markii shalay ciidanka Kenya, gaar ahaana kuwa GSU loo soo gaabiyay, qarax miino lagula eegtay inta u dhexaysa magaalada Gaarisa iyo deegaanka Libooyo. Qaraxa ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay tuulada Harar oo u dhow soohdinta Soomaaliya, waxaana lagu dilay shan ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee dalkaasi, saddex kalena dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray, kuwaas oo la sheegay qaarkood inay ka tirsanaayeen ciidanka loogu yeero la dagaalanka argagixisada Kenya. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa baadigoob ugu jira raggii shalay weerar ka geystay ee ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana hay-adaha ammaanka ay amreen in jawaab degdeg ah laga bixiyo weerarkaasi lagu dilay saraakiisha. Howlgalka ka soconaya magaalada Gaarisa ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo dadka, iyadoo hakad uu ka muuqdo howlihii gaadiidka dadweynaha. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegeen inay dileen 25 ka mid ah askarta dowladda Kenya, walow Kenya ay sheegtay in shan ruux ay dhinteen. Wixii ka dambeeyey 2011 markii ciidanka Kenya gudaha ay usoo galeen Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan ka geystay deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo gudaha magaalada Nairobi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ku dhowaad 46 tahriibayaala ayaa lasoo sheegayaa inay dooni kula tagtay xeebaha waddanka Yemen. Wariyaha iyaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
46 muhaajiriina ayaa dooni ay la quustay. Waxaa la weysan yahay 16 ka mid a dadkaas oo la socday doonida oo gelinkii dambe ee shalay oo Arbaca ahayd la sheegay inay kusii jeeday dalka Yemen, gaar ahaana taa oo ku degtay xeebaha dalkaas. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadkaasi oo Soomaali ay ku jiraan ay la degtay doonidii ay saarnaayeen, waxaana weli maqan tiro dadkaasi ka mid ah oo 16 gaaraya. Ku dhowaad 100 ruux oo doonida la socday ayaa habeenkii Talaadada ka dhaqaaqay xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida warbixinta lagu sheegay, waxaana degidda doonida sabab u ahaa mawjado xoogan oo dhanka hiriirka badda ah oo doonida ay wajahday. Shaqaalaha IOM ayaa waxay sheegeen in 46 ruux oo 37 ka mid a rag ay yihiin, sagaalka kalena ay dumar yihiin, ay la degtay doonidaas. 16 ayaa weli maqan, waxaana loo malaynayaa inay dhinteen. Sidaa waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyay IOM. Dadka ugu badan ee Soomaalida ayaa ka dhaqaaqa xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyaga oo Yemen doonaya inay kaga sii gudbaan boqortooyada Sacuudiga. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable. Xilligan waa naga intaan dib u kulmi doono. Waa Cabduqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.